Galmudug ayay dadaalo fara badan ugu jiraan bulshada Galmudug, gaar ahaan aqoon-yahanada Galmudug oo iyagu abaabula madal ay ku kulanto bulshadu. Madasha Sahan Forum oo dood cilmiyeed ku qabatay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa looga doodayey mowduuc ah oo doros aayaha Galmudug oo lagu falanqeynayay Galmudug halka ay ka timid iyo halka ay weliba u socoto. Daahir Cabdiboone oo ah madaxa Sahan Forum ayaa sharaxay ujeedada madasha.
Doroseyno aayaha Galmudug, maadaama ay socdaan waxa loo yaqaano political processes oo Galmudug ay isku diyaarinayso doorasho oo ay, maxaa la yidhahdaa, waxyaaba badan socdaan, in aan bal dadka tusno Galmudug meesha ay u socoto, halka ay ka timid, guulaha la gaaray, caqabadaha jira, sida lagu xallin karo, waxyaabahaas inaan isla fiirfiirino. Markaan aragnay baahida loo qabo inay dadku isku yimaadaan Galmudug aayaheeda bal oo doorso siday ku socdaan.
Dhismaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa ka sheekeeyey dhismaha Galmudugtii hore.
Kii labaad lasoo dhisayo iyo shalay oo kii koowaad lasoo dhisay, labada xilli si ay isugu egyihiin. Waxaan aad uga cabsi qabaa inay saamayn isku mida yeeshaan ama iskaaga dhow. Markaan saas leeyahay, waxaan kala jeedaa baarlamaanka hore markii lasoo dhisayey, dowladda hal sano iyo baraa ka harsanaa federaalka ah, xilli doorashooyin loo diyaargaroobayo, baarlamaanka federaalka in lasoo dhiso, howlo badan iyo orod badan in la galo, in la mashquulo, lagu mashquulo centraalka oo Muqdisho lagu mashquulo, xilli ay soo dhowdahay Galmudug baarlamaankii.
Doctor Mahad Caabi Ciise ayaa waxa uu ka sheekeeyey halka ay ka timid Galmudugtii hore.
Markii la fiiriyo waa magac fac weyn uu ka shaqaynayo yayse soo gaarin markaas meeshuu hadda uu joogo, laakiin asaaskiisii waa wax mar hore soo bilowday, ka qayb qaatay in doorashadii 2012-ka ay dhacdo, qayb ka ahaa mashaariic badan oo horumarineed xilligii uu jirana lagu horumariyey. Taasaa waxay isleeyahay waxay keentay in guddigii farsamada iyo doorashooyinka ay qaataan magaca Galmudug, oo runtii si markii loo fiiriyo waxay ahayd mandate-kii dowladdii uu hogaaminayay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd in la dhiso maamulada dowlad goboleedyada. Xilligii la dhisay oo 2015-ka ahayd, Galmudug waxay ku soo aaday markaas xilli oo 2016-ka la galayay oo siyaasad iyadoo loo jihaystay kusoo aaday. Marxaladii koowaad oo caqabadii koowaad waxay ahayd in xilli siyaasad waddanku isku diyaarinayo.
Gudoomiye Cabdifitaax ayaa ka warbixiyey caqabadihii laga bartay maamulkii hore ee Galmudug.
4 sano oo experience ah oo macnaha qofku waxa waaye ku filan waayo aragnimo. Maanta xildhibaankii la doortaahu wuxuu yaqaanaa ninkii dalkan samata bixi lahay iyo madaxweyne oo dooro lahay. Madaxweynuhu wuxuu yaqaanaa la doortay dadka Galmudug meesha ay ka dhaqaaqi waayeen oo ay kow ka tahay siyaasadda cakiran ee waxa waaye Galmudug harayday dhammaanteed. Sidoo kale waxaan ognahay dadka gabal, beelaha gabal, maamul goboleedyada waa beelo dagaal ka dhexeeyo, laakiin Galmudug beelo saas 100% la dhihi karo dagaal ayaa ka dhexeeya ma jiraan, laakiin siyaasad ahaan ayay waxay u baahan yihiin xasilooni siyaasadeed.
Maxamed Macalin Axmed, Maxamed Qadar, Goobjoog, Dhuusamareeb.